Haddayse ka raali yihiin, ma waxaynan waxba ka qaban karayn oo iska aamuseenba? Ma waynan ogeynba? Bal ku soco.
Dadkii horta waddankan ka naxayay intooda badan waa dad waaweyn, laakiin nimankan hadda salaadiinta jooga ee maanta joogta 90% waa Ictisaam weeye. Hadda waxaan maqlay reer Daahirkii baa mid Ictisaama dooranaya oo Ictisaam caadi oo la garanaya dooranaya.
Iyaga yidhi doorta oo wada. Ha, ku soco.
Haa, suldaan cusub waxaa reer Daahir oo dhan ba hadda suldaan cusub oo Ictisaama loo keenaya weliba way jirtaa. Nimanka meesha jooga 90% waa Ictisaam. Ictisaamna waa urur diiniya oo aaminsan Soomaali weyn wax la yidhaahdo. Xitaa wuxuu aaminsan yahay Etoobiya in lala dagaalamo oo dhulkan mataqaanaa dowlad deegaanka Soomaalida laga soo saaro, Etoobiya laga soo saaro. Saas darteed salaadiintu arrintan ah in dalku burburo oo meel cidlaa laga soo bilaabo oo hadhow Soomaaliya dib iyadoo burburto la isugu aas-aaso ayay ka jecel yihiin Somaliland inay horumar gaarto oo warshado samaysato oo ay dal isku filan dhaqaale noqoto. Waxaana ogaanaysaan ganacsatada Ictisaam xitaa markay raashinka iyo xoolaha geynahayaan badda innagaa kaga dhow raashinka, oo raashinku wuxuu soo maraa Kanaal Suways buu soo maraa, innagaa kaga dhow. Laakiin gadbadda bariista ah Berbere qaali bay ku timaadaa, Muqdishona raqiis bay ku tagtaa oo iyaga qiimo dhimis bay u sameeyaan, laakiin innaga qaali bay naga iibiyaan. Meeshan oo dhan marka waxaa weye waa meel dhaqaalaheediina la qabsaday, siyaasiyiintii intii wax qaban lahaydna waa nin la caayahayay, nin la eryanahayo weeye. Ragga dalka jecel maantay waa nin la wada eryanahayo, waa nin la neceb yahay oo shacabkii lagu diray. Marka waxaa heshiiyey saxaafaddii, warbaahintii iyo mataqaanaa wadaadadii Ictisaam iyo ganacsatadii iyaguna Ictisaam ah. Nimankan tuugada ah ee dalka maanta haystana waxa weeye ee dalkii lacag baa loogu soo dhibay. Professor Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu sheegay xisbiga Wadani 15 milyan oo dollar inuu doorashadii dhoweyd ku galay. 15 milyan oo dollar ayuu ku galay doorashadii lasoo dhaafay marigii dhoweyd. Doorashadaa marka 15-ka milyan yaa bixiyey? Ninkii 15 milyan siiyey Ciro iyo raggiisa iyo Xirsi siiyey, ma sadaqo u siiyey? Sadaqa umuusanin, dalku ku iibsaday. Sadaqa umuusan, dalku ku iibsaday. Marka dalkan waxaanaad ka hadlaysaan, waxyaabahan iminka jooga way yaryar yihiin. Hadda waxaa la ii sheegay inuu Qadar ku noqonayo, warqaddii mataqaanaa Act of Unionka inuu saxiixayo, inuu Xasan Sheikh uu la kulmayo, in wadahadalladii inay furmeen, xaflad ah Qadar ay ku qabanayaan baa la ii sheegay. Oo hadda safarkii Qadar way diyaarinayaan, hawsheedii waa ku jiraan. Looma marka waxaanaad marka arkaysaa laakiin
Marka balintaada injineero.
Horta waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa dhammaantiinba, aad baan idin salaamayaa.
Inaad ha dhameeyo, inaad ha dhameeyo, waan kaa qaadnaya weliba qaarkan.
Marka Marka iyaguba
Waayo hal qodob baan doonayaa inaan ka hadlo oo aad weydiisay oo ah dadkii Somaliland waan u daynayaa, maya, waan u daynayaa, waan u daynayaa, laakiin igu xiji bal qodobkaasaan doonayaa inaan idin balballaariyo aniguna.
Haye, inaad
Waan kugu xejinaya. Marka waxaa ogaataan, Wadani markuu doorashada ku jiray shukulaato iyo mataqaanaa ice cream muuse qaybinayna, mudaharaad buu ku jiray, dhagax tuur buu bilaabayey, askartuu laynayey, wax walbuu samaynayay. Intii in leeg ha lagu sameeya, ha lagu mudaharaado, taayiradu gubi jira ha lagu gubo, markuu madaxweynuhu soo socdo ha la shiido, intay samayn jireen ha la shiido. Waa kuwii wasiirada shiidahayey, waa kuwii meydka mataqaana xitaa ka heshoowaya dadka la aasay, dadka ku dhexlaynayey. Intii inteeda ha la sameeyo haddaa rabtaan dalku inuu badbaado. Nimankan ilaa iyagu naftooda u baqaan leexan maayaan. Indho baqa waa leeyihin, laakiin indho xishooda ma laha. Marka intaasa kusoo gabagabeynayaa, Radio Halgan ha soo galo.
Eeg injineerow, inkasta oo inan baa degay, dad badan oo kaa soo horreeya baa jira, laakiin roodii horgaran haddaad horursatay iska gal. Laakiin
Maya, in laba kelmadaasuna aad weydiisay su-aasha dadkii reer Somaliland maxaa ku dhacay, ma garanaysaa, ee waxaan loo qaban laayadaa ma aragtaa
Waa Haye.
Ee loo daawanayaa baan doonayaa inaan anigu macnaha in yar idin kabo. Horta marka ugu horeysa, madaxweyne kastoo dee aynu dooranno iyo baarlamaan kastoo aynu doorannaa cod buu ku iman jiray. Codka uu ku iman jirayna dee waxbaynu isdhex wadno reer ahaan iyo waxa weeyaan dhaqaale iyo dimuqraadiyad intaba waynu isdhex wadno. Dee xildhibaanka ama madaxweynuhu wuu ku soo baxay. Markuu saa kursiga ku fuulay ee yimaadana, shacabiyaddu xoog bay inagu dhex lahayd oo waxa weeyaan madaxweynuhu iyo ninkaa xildhibaanka ay waxay ka biqi jireen shacabkay ka biqi jireen oo baqdin baa jirtay oo shacabka isku duubnaa oo waxa weeyaan halkaa waxaynu ka ahayn dad ka dhisan.
Laakiin anigoo idinkoo aan iyo arkayn inaan magaranaysaa wadanina ahay, Kulmiyana ahay. Anigu labada xisbina ma ihi, Kulmiyana ma ihi, wadanina ma ihi, laakiin waxaan ahay nin muwaadin oo reer Somaliland ah.
Radio Halgan haddaad dadka yidhaa
meeshu ku jirana cirqu meeshu ka jirana.
Dadka yidhaa Kulmiyana maahi, wadani maahi, waa wadaniya inaad caadi usoo wada bax nimanka difaac nimanka difaac sida reer
Wallahi wallahi midna wallahi midna ma ihi wallahi midna ma ihi dhegeyso.
Dee waa kaah ila kaahba waa jiraa.
sida sida
Wararka heedhe
Waa kaah.
Sida
wareedhe, miyaad igu shaabadaynaysaa kowdhe, mise waxa weeyaan waad ii tuhmaysaa?
niyow niyow Caadi u soo bax
Dee mee xusbi kalena waa jiraa eede.
Maya, ma ihi haddaba adeere anigu nin reer Somaliland baan Aan dhamaysto.
Maasha Allah, in badan baan ku jiray anigana masiisaa in badan baan ku jiray.
Marka meesha waxaa taalla dowladdii hore iyo dowladdaniba wadda ay raaceen baa jirta. Awal markii hore wax kasta oo waddanka la qabanayo tala wadaag baa laga lahaa. Tala wadaag, waddankaasi muxuu inoo yahay, muxuu inoo soo kordhinayaa? Waxa weeyaan hadda wixii ma jiraan, hadda wixii ma jiraan. Baarlamaanka ka manaashaqoon jiray, guurtidaa ka xataa guurtideennii baa imika aan waxa weeyaan si wacan u shaqayn oo lagaba duul guurayba. Marka waxa weeyaan hay-adaheennii dawliga ah ilaa heer madaxweyne, waxa weeyaan nin waliba tuu doono fartuu doonuu qorayaa, nin waliba fartuu doono, ilaa waxa aynu dib u soo dabaallo oo joojinno oo waxa weeyaan
Inaad intaadi meel kalaad ila qabatay Radio Halganow. Marka ugu horeysa hadda eeg arrintan inankan injineerku ka hadlay, mustaqbalka waynu usoo noqon. Eeg maxaa la yeelaya, waynu usoo noqon. Eeg arrintan uu ka hadlay arrintan Qadar ee laleeyahay waxaa lasoo qaatay dowlad goboleed ee laleeyahay madaxweynaha dee adigu Somaliland baa qaadan doonta, nin reer hebela iyo waxba dee yaanan ku rafan, magaalo madaxda Hargeysa ay noqonaysaa. Arrimahaasaynu ka hadlaynay.
Dee arrintaasi dee arrintaa waxaan arrintaa hadda
Haddaba Su-aashaydu waxa weeye, eeg su-aasha dhinanka weydiiyey, waxaan idhi arrintan dadkii reer Somaliland ee back upka ahaa ee hadibidi ama salaadiin ha ahaadeen ama ha ahaadeen siyaasiyiin dalka la jecelo kale meeye eegada.
Dee lama qaban karo.
Waa ka raali.
Waxani wax hore inoo waxani wax hore u soo dhacay bay ahaayeen. Eeg, waxani muddayna soo wateen, waxani waa wax muddayna soo watay, salaadiintu qaban lahayd, shacabku qaban lahaa. Waxani waa wax inagu fiday oo ilaa dowladdii hore ilaa tan hadda ina wato weeye.
Adigu arrintan imika la sheegayo miyaad qabtaa mise ma qabtid?
Arrintaasi waxaynu u baahan nahay inaynu war xaqiiqa oo saxa helno, markaasaynu dee waxa weeyaan ka hadli karnaa. Laakiin waxa weeyaan Gadar wuu tegey, haddaynu cuskinno Gadar iyo Soomaaliya waxaan heshiiskan iyo waxaanay leedahay wadahadalba aynu isla qooranno, dee waxa weeyaan sax maaha. Laakiin madaxweynuhu kiis buu gelayaa arrintaasi hadday dhacdo, madaxweynuhu kiis dembi ahoo qaran buu ku jiraa. Marka waxa weeyaan dad
Adigu sida wax u socdaan, eeg adigu imika sida wax u socdaan ma si saxa oo baad u aragtaa sida hadda wax u socdaan adigu aragtidaada?
Anigu aragtideeda wax badan oo qaldanna waan arkaa. Anigu aragtida
Qadar waa anti imaqal inaadir, Qadar waa anti Somaliland. Cali Balcad Cali Balcad baa isna hadlay.
Waa oga waa sax wey waa sax.
Eeg hadda adigu sida wax u socdaan hadda ma si saxa baad u aragtaa?
Dee madaxweynuhu qalad buu ku galay tegitaankii hore. Eeg, tegitaankii hore uu tegey baaba qalad ahayd. Hadduu mar labaad tagana sugdee, dee hadduu mar lagaa tagana dee wayna kala kaxeeya. Eeg, haddii aad waxa weeye masiirkii ummadda halkan la qabateen, dee ordo reerkiina la qabta weeye, wax kale meesha ma yaalaan dee.
Way aad baad umahadsantay, way aad baad umahadsantay. Dad badan baa kaa soo horreeyay inaad rawaad boobtay. Waxaan islahaa waxbuu kuu taabanaya, laakiin waxba imaa taaban, waa koban uun. Waay, bal Daahirow soo dhawow. Khadiijay inaad waxaa kaa soo horreysay Iimaan, Daahir baa kaa soo horreeyey. Dee sidii loo soo kala horreeyey unbaan u siinaya inaad dadka waa inaad ku samirtaa. Daahirow soo dhawow.
Dee inaad arrin badan baan ku jiray miya?
Dee haa, inaad sow dad kaama soo horreeynin, gacaliso.
Xagge layga soo horreeyay? Dad badan ba dad imika kuwii soo gala baad siisay hadda kuwii soo galay.
Iimaan iyo Daahirba way kaa soo horreeyeen. Daahir wuu dhacay oo wuu soo noqday labaduba. Inaad inankaasaa ina boobay raadiyo Halgane, inaad dul qaata de, ila bariis inagama qaboobayo, gaajo inama hayso, waa un hadale. Ku soco Daahiro.
Maya, Anigu waaba mustacajil baa yar ahaayo, waaman iska degi lahaaba, in yarun baaban doonaya inaan dhahay hadday
Khadiija David.
Dee bal waayo hadal.
iga yeelayaan.
Waan siinayaa, waan siinayaa.
Bal hadal waaye.
Waan siinayaa hadasho, waan siinayaa.
Aa, waad mahadsantahay inaadeer, waad mahadsantihiin. Weye, inaadeer horta dalkeena horta mushkulad waxa la yidhaha qabyaalad baad waxaad moodaa beryahan in laynagu soo dhex tuuray ilaa iyo muddo madaxweynihii hore intuu haystay ilaa iyo
5 minute kusoo koob, dadku wuu farabaday. 5 minute baan kuu qabanayaa, waxaad soo dhigaysaa 19-ka. Ku soco.
Horta waxoogaa qabyaalada maaragtay ayaad moodaa inay dalkeenni haraysay. Marka anugu mid dardaaranaan dadka reer Somaliland odhanayaa. Dadka reer Somaliland siyaasiyiinta maahe, dadka reer Somaliland iyagaa dalkooda watay, iyagaa dalkooda ilaashanayay, horeysiya dambaysaba iyagaa ilaashanayay. Laakiinse haddana waxaan arkaa waxoogaa tafaraaruqa oo aan waxba la iskala xishoonayn, xataa caasimadii oo laleeyahay ka baxa, dadka qaarkood laleeyahay ka baxa, dadkii oo maaragtay xoogaa ay khaladaad waaweynba xaggii dadka shicibkaa ka jiray. Beriga hore Somalilandnimada waa laisugu duubnaa shicibku.
Miyaydan guurin? Dee waxaa nalagu yiri reerka Habar Jeclo waa laga kii garaynaya, miyaydan guurin?
May, waabanu yaabanahayba dee haggaasoo keliyaaba xalayto cid waliba xataa maaragtay arabkii baabay kasoo yeedhay maaragtay dad badan oo
Wallaahi qolada arabka ilaa xitaa maanta miidiyaha waxay ka sameynayaan, anigu arabtanba kama filayna, arabkaaba noogu daran.
Haa, maya, imika hadda waxaaba taaganba imika Hargeysa waxaabaad moodaa in lagu yahay shurug in la yidhaha Habar Jeclo ka baxa. Marka waxa weeye Habar Jeclana waxa la
Dee ka baxa haddaa guurtaan, maxaa idin haya idinka laftiina? Maxaa meesha idin dhex dhigay?
Dee waaba guuraynaa in adeero hadda dee geedi baabaanu nahay, waaba xidhxidhannahay. Laakiinse muhiimaddu waxay tahay annagu Somaliland waxaad moodaa horta reerkan Habar Jeclana waxaad moodaa in tuurta loo saaray wixii Somaliland la odhan jiray oonay waxbaba ku qabin, yeelkeeda weli way iska xambaarsannahay. War muhiimaddu waxay tahay dadka u midaysnaa waxaan Somalilandnimada la yidhaha qabyaaladaa yarayd. Marka haddii si kasta laynaga faa'iidaysto ama siyaasi naga faa'iidaysto ama mid shisheeye naga faa'iidaysto, waa awoodaya haddii aynu noqon weyno midnimadeenu iska celin weyno oo aynu xishoon weyno oo kala dambayn weyno oo ah qabyaaladan iyo takoorkan iyo ma halkaan leeyahay tuuladan aan leeyahay lama aqoon. Qofku Somalilander buu ahaa, bari ilaa galbeed meel kasta Somalilander buu ka ahaa. Haddeer
Don't believe, waar waa la beliefaya, ha la belief gareeye. Haye, ku soco.
Haddeer waxaad moodaa galbeedkana weliba ka bilaabantay, bari laguma yaqaano. Galbeedkan waxaa haddeer ka bilaabmay tuuladan anaa iskale iyo tuuladan kale anaa iskale iyo tan kale anaa iskale. Dalku Somaliland ma yahay, caasimadiisuna Hargeysa ma tahay? Dadku way inay isnaadaan bay ahayd. Bal eeg, qof baa laabta loo garacanaya reer Laascaanood, qof dhiiga u shubayeyna waa waxaa laleeyahay adigu waxaad ka timi meel heblaayi. Taas waa dadka ma dhaqayso.
Yuflaad ka timi baa lagu yiri, Yufle xitaa xildhibaanaha hadlaya.
Horta xildhibaana hadlaya oo waxa weeye dhinac walba, koono walba Hargeysa.
Odayga Cabdiraxmaan maa u tagtaan oo tidhaahdaan de miyaanu guurnaa? Maa odayga bal u tagtaan, nooliga naga bixi xitaa kolaa ku tidhaahdaana?
Maya, noolka waan haysanaayo intay
Deme ma u tagtaan oo intaa is urursataan dumarkiinu, bal qoladan laleeyahay rara malaa raggu idina dee iyagu bal maa u tagtaan oo tidhahdaan Cabdiraxmaan oo arrintan miyaad la qabtaa?
Maya, annagu tijaar baanu nahay, tijaarta Hargeysa degan baanu nahay, ugu lacagta badan le baanu nahay. Yacniga dadka waxaanu nahay baloorka keliya ku iibsanaya half million, half million baanu ku iibsanaa baloorka. Laakiinse waxaan u arkaa wallahi inay hadda waxa weeye in dalkii dib loogu noqdo oo dee la dhiso dalkii oo la dhiso oo de waxa weeye horta anigu aad baan u dhaleecaynaya reer barigaas aan anigu ka midkahay, aad baan u dhaleecaysana, waayo waxa weeye dalka waxaad moodaa Somaliland inay ugu noo saaran tahay lacagta.
Maxaa idinku uga timaadeen? Maxaa uga haddii Hargeysa caasimad loo arki waayo laleeyahay ka guura, maxaa dhulkiina uga timaadeen?
Khaladaad waaweyn baa ayaana dul saaran, khaladaad waaweyn baana dul saaran oo waxa weeye waxay nagu dul saaran yihiin walaalayaalow, dalkeygii baan dhisi weyno intii waxaysatay half milyan ba Ilaahay baan ku dhaartay 3 milyan baa la kala siistay dhulka qaar, 3 milyan baa la siistay Hargeysa, qof Burco u dhashay 3 milyan dhul siistay.
Dalkii waa la kala
Marka walaalayaalow waxa weeye
Maama lacagta Burco ha geliya, Burco iyo Ceergaabo lacagta geliyo, ordo Ceergaabo riigagu qodo, Ceergaabo qabto.
Haddeed wixii ka dambaysa bari baanu de waxa weye hadda waaba nala quusiyey. Marka horeba kaftan baamanu iska moodayna, haddase waxaabad moodaa inaanu soo quusanayno. Balse Somaliland anigu waxaan ku dardaarmaya Haa, anagu waxa haddarse waxaan ku dardaarmaya anigu weli Somaliland anagu kamaana rajogon.
Hadalku kaftan maaha.
War dadka reer Somaliland shicibka ahow, idinkaa dhistay tan, idinkaa uu dhiigga u shubay, idinkaa iskale. Haddii aa idinku iskala saarsaartaan oo reer hebelow halkan ma lihid iyo reer hebelow halkan ma lihid aad maaragtay waxaa dhurtaan, cadow kasta iyo nacab kasta way soo dhexgelayaan.
Hadda way aad baad umahadsantay Khadiija, waqtiga uu kaa dhacay inaade.
Siyaasiyiintuna way idinka faa'iidaysanaysa. Awalba wixii ina raray ee Muqdisho ina geeyey siyaasi buu ahaa, looma dhammayn, lama afti dadweyne lagama qaadin dadkii reer Somaliland 60kii markii la geeyey koonfur. Maantana waxa weeye dee haddaad usoo jeesan weydaan dalkiina oo aad ku mashquushaan yaa reer hebel iyo reer hebel baa isoo egay, reer hebel Hargeysa ma laha iyo reer hebel baa caynkana iyo reer hebel baa caynkana, haddaad ku mashquushaan Dee daniba way odhan buu yidhi, daniba imaanka way kaa qaadi, laakiin annagu bari baan degannahay.
Way aad baa Khadiijo mahadsantahay. Waa xusbigaa adaa watay maanta 10-ka qof ee u soo jawaabay inaan kaa
Anigu xusbi kama hadlayo, anigu xusbi kama hadlayo. Xusbi baan watay, xusbi
Laakiin reer diini baa waxa eg reer waa qoladii reer diini.
maya kii Dhacay baaba noogu badnaayo walaal, maasha Allah, ee adiga iyo xusbigu ku daarin.
Oo kii dhacay inan oo inan qura inan qura idinla hadli jirtay oo kaa inan qura idinla kaftami jirtay.
Anigu dadka reer Somaliland baan la hadlaya. Waa anigu dadka reer Somaliland baan dhammaantood la hadlaya, kuwa noogu hor yidhi maxay tahay Hargeysa ka baxa, kuwaas adigu aad wadatay baabay ahaayeen xusbigiisa kulmiyana de waxa weeye
Haye inan quray ahayde de haye inan quray ahayde, maanta raggii baa idiin soo
Maya, salaadiintoodii baaba salaadiintoodii baaba ahaa iyo shicibkii.
Warka soo gaabi dee. Warkan haddii cod maaha hala gooyo.
Waan soo gaabinayaa. Waan soo gaabinaya anigu midkaa dardaarankaabaan ku soo gaabinaya. Dadka reer Somaliland ow, meel dalkiina uga soo wada jeesta. Idinkaa siyaasi dantaada ma wado, hadduu adiga adeerkaya iyo hadduu walaalkaya midna dantaada ma wado.
Waay Khadiijo inaadan haddaba meega 20 bay wallahi kugu dhacday, si 6 minute baad haysatay, dad badan baad kaa soo horreeyey.
Gamcaheena
Aad baad inaadeer u mahadsantahay. Daahirow qaado.
In adeer waad soo qabata, haddana annaga waadna cunsuriyeysa.
Waan
Maantaba dad ba hadlayay, maxaad uga qaban weyday intaad annaga nagu waayo waaba ka baxay. Asalaamu calaykum waayahe.
Iyo inaad dad baa kaa soo horreeyey waanad boobtay weliba horta dad anigu
Lama maanta oo dhan laba qof baa haysto, aad marna adigu wareysanaysa, marna iskood u hadlayay.
inaadeer I know Inaadeer horta marka ugu horreysa istajiyo, shaydaanka iska naar. Anigu ninka injineerka lehdaa waxyaabo badan buu ka waramaa, hadduu doono saacad buu hadlaa.
Dee Waxyaabaha annagaba miyaadna wareysatay inaadan magaalada waddanka annaga joogno bari ilaa galbeed.
Dee inaadeer intaad murmaynaabad waqtiga iga qaadaysaaye waryaa dumarka, dee inaa intaad murmaysaabad waqtiga iga qaaday.
Waay waay.
Inanta ha wadatay dee, inanta ha wadatay.
War Daahirow, bal soo dhawow. Waryaa Ilaahay yaqaana.
Waan idin salaamay. Waxaan weeyaan horta inaad
Iimaan adaa ku xigi doonayso inaad adigana waan ku siinayaa isug.
Khadiija, dhibaata ma jirto inaad dhibaata ma jirto.
Cabdiqani Sir Cabdirasaaq.
Kolleyba ixtiraamkuna wuu iska wanaagsan yahay in la iswada ixtiraamo. Qofkii war haya ama markaa dee war hayana in la iska wareysto.
Adigaa wadankii joogee, noo waran.
Anigu horta mid baan idiin sheegayaa waxa weeyaan Maya, ma guuri, anu kuwa guriga kuma jiray, anu Hargeysaan joogaa.
Ma guurteen? Ma guurteen?
Maxay ahayd toy? Horta mid baan idiin sheegayaa marka ugu horeysa, waxa meediyaha lagaga hadlaya iyo waxa magaalada gudaheeda ka jira horta isma laha. Meediyaha dad ashkhaasa ayaa ka hadla, ka buuqa, waxay doonaan ku hadla, laakiin dadka shicibka ah ee magaaladan iyo dhulka kan jooga dad maaragtay waxaa runtii ku jira maaha dad guura iyo ka baxa iyo waxaasi ay dhex yaaliin runtii maaha.
Wana waa iska kabsamaya, laakiin dadkan dee madhaacinaya waa edeb daran yihiin.
Laakiin Laakiin baraaciska meediyaha iyo dadka
Mee inaad totally caasimadaba in la kala sheegtaaba qalada.
Waxaas
Kelmadaasaaba qaladaba.
Waxaas runtii
In sharciya laga soo saaraan ma anagu ma Xamar baan joognaa? Xamar baa ciyaala ciyaala xamaraan hee ciyaala hebelaan hee la yidhaahaa.
Inaadeer, Hargeysaanu joognaa, Hargeysaanu deganay, Hargeysaa reerkii noo joogaa, Hargeysaa caruurta iskuulada ka dhigataa, Hargeysaanu joognaa, wax dhibaataana ma qabno. Jaarkuna shaaha iyo milixdaba saasuu noola berberoordayaa. Marka wax la yidhaahdo dhibaataahoo arrintaa ka jira ma jiraan, laakiin meediyaha dhibaato weyn baa ka jirta oo dad aan ma garanaysaa macquul ahayn, dad maaragtay dhagagaala ah oo duuflaalaba meel walba jooga oo waxay doonaan ku hadlaya. Marka horta waxaa qurba joogu yaan u dhex taagin.
Oo inaad xildhibaanka dhangagaale ah ninka xildhibaanka
Intaa taas waa dhagagaale, waa nacas xunoo lasoo doortay aan waxba isku falaynin weeyaan, oo anaa halkaa kale doqon weeye, wax allaale wuxuu ku wanaagsan yahay ma jirto. Dad badanoo tolkiisoo la yaabsana waanu aragnay. Marka in arrintaa taasaan kaga gudbayaa. Qodobkaan u socdaan waxa weeye, aniga waxyaabaha markaan iminka dalkii imi sukay qaban waaye waxaa ka mid ah, horta system baa la mucaaradaa oo dowlad baa la mucaaradaa, qolo lama mucaarado. Systemkan ama dowladda tan cusub ee imika timi waxay ku dagaalantay oo dalka dhowr waxbaa dadkii isu qaban laha. Iminka markaa dadka la sheekaysato aqoon-yahanka, waxyaabaa isqaban lahay waxay tahay dalka kan si xukunka sare meesha loo yimaado dagaal bay usoo galeen, wadani buurahay u fuuleen, cadowgii reer Somaliland bay si ay kursiga dhakada uga fuuraan xoolo uga qaateen, ballamo uga soo qaateen. Halkay u socdeen ee u sarreysay kursigii bay noqotay. Ilaahay wuxuu qadaray inay maaragtay kursigii yimaadaan, inay dowladdii ku guulaystaan. Meeshii ay u socdeen ee ugu sarreysay ee dalkii ay yidhaahdeen isbeddel baanu ka samaynaynaa, markay yimaadeen ee ay yimaadeen waxay ka dhigan tahay dalkii tuug baa qaybsanaysa 24-ka saacadood. Adigaa arkaya iminka Xamar waxay ku hadlayso. Xasan Sheekh wuxuu yidhi ciidanka iyagu ilaa Oog buu joogaa, ilaa Oog buu joogaa buu yidhi, kamay hadlin. Dalkeenna bartankiisii ayaa lagu gorgortamayaa oo maamulo laga samaynayaa.
Kama hadasho. Maanta waa taasoo Turki baa la sheegayaa. Waxa anigu aan isu kay qaban la war waxan ay doonayeen ee ay meesha u yimaadeen ee ay doonayeen ee ay dalka kan iyo dadka kan dagaalka ugu galeen maxay ahayd? Su-aashaasaa la isweydiinayaa. Taas macnaheedu waxa ay noqonaysaa, marka loo fiirsado ee aad baadhitaan rasmiya samayso, iyagii Xasan Sheekh waa isku mowqif, waa isku mid, waxba uma dhexeeyaan, because ifafaalaha iyo sida ay u socdaan iyo siyaasadooda iyo siday u shaqaynayaan, dee waa siyaasadda un Soomaaliya. Soomaaliyana waa taa nafistay, waa taa.
Daahiro, raalliga ah. Daahiro, aan su-aal ku weydiiyo, raalliga ah. Eg, innagii na xukumayeen ee doonayeen inay xukumaan ee dastuurka iyo sharciga Somaliland ku dhaarteen ee Somalilanderka ahaayeen ayaa fahmila oo aamusnaantooda iyo meelay u socdaan iyo waxay ka jawaabayaan fahmi karila. Ma u malaynaysaa in dadku fahmeen iyo waxaynu sheegayno qolyaha meelaha jooga iyaguna fahmeen nimankan haddii wax kasta la yidhaahdo ama wax qalada la yidhaahdo ama jambal loo soo tuuro aan iska difaaci karayn, fahmeen oo iyaguna ku dul soconayaan markaa? Arrintaas ma ku waayo kelmadda waxaan kuu weydiinayaa, iminka Cali Balcad soo lama lahayn qoraal buu soo saaray. Qoraalka anigu xalay maan dhegaysan, maan eegin, laakiin waan ka daba tegey. Wuxuu ku doodayaa oo leeyahay ma doonayno Somaliland oo dala oo annagoo Soomaaliya iyo Somalilandna in nala wada hadal siiyo, laakiin waxaanu doonaynaa Somaliland oo Soomaaliya ka mida, ciddii nagala qayb qaadanaysa ama nagu siinaysa taageero waanu la hadlaynaa. Hadda hadalkaas si fiican u dhegaysta. Somaliland iyo Soomaaliya. Marka halka aniga waxaa iga soo baxday in ay isleeyihiin ka galgasha.
Telefoon baa soo galay baan filayaa, laakiin.